Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu alfatxi ayaynu ku soo jirray. Waxaynu soo marray aayadda 15aad iyo aayadda 16aad ayaa inoogu dembeeyey aayaadkaynu soo marray. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa niman munaafiqiin ah oo nebiga sala allahu alayh wasalam aan dagaalkii u raacin inay marka dambe nebiga sala allahu alayh wasalam ay u cudurdaaranayaan, cudurdaar been ah, ay nebigana weydiisanayaan inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo, iyadaan dhab aynay ka ahayn inay sidaa odhanayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa wakhtiyada ay is yidhaahdaan dagaal weyn lalama kulmayo ee fur baa halkaa laga helaya iyo khaniimo, inay odhanayaan nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintaba aan idin raacno, sidaa inay odhanayaan. Sayaquulu almukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna nattabickum, si aannu xoolaha wax uga qaadanno noo oggolaada inaannu idin raacno. Yuriiduuna an yubaddiluu kalaam Allah, waxayna rabaan hadalka Ilaahay inay beddelaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen hadalka Ilaahay ee ay doonayaan inay beddelaanna waxay tahay qul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwa. Lan takhrujuu maciya abadan, weliga ilama bixi doontaan, sidaa ku dheh. Walan tuqaatiluu maciya caduwa. Culamada qaarkood taasay ku fasireen suuratu tawba lagu sheegay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen taasi way ka dambayso, ghaswadii Tabuuk bay ahayd. Ghaswatu Tabuukna wakhtigan Khaybar iyo wakhtigan fatxu Maka mid walba waa ka dambayse. Marka taas inay noqotaa ma suuragal aha, waana sida Tabari maray. Ee waxaa loo jeedaa xukunkuu Ilaahay xukumay. Bacdina waxaabay u fasireen lan tattabicuuna oo aayaddan lagu sheegay lafteeda in laga tilmaamaayo. Marka xukunka ama wacdiga Ilaahay uu xukumay oo ah inaydaan raacaynin, taasay doonayaan inay beddelaan. Tii la doonaba ha la yidhaahdee, yuriiduuna an yubaddiluu kalaam Allah waxay u daliil tahay kalaam masmuuca oo la maqlayo oo odhaah leh in kalaam Allah looga jeediyo. Aayadda dambena haddana waxaa ku sugan inuu Ilaahay yidhi waxaad ku tidhaahdaa qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcawna ilaa qawmin ulii ba'sin shadiidin tuqaatiluunahum aw yuslimuun. Cidda ugu yeedhaysaa waa ayo? Agsarka culammadu waxay leeyihiin rasuulka maaha sala allahu alayh wasalam, waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam waa taa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa qul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwa. Marka haddana in la yidhaahdo iyadoo la yidhi sidaa ku dheh, ima raacaysaan, cadowna la jidhkay lama diriraysaan, haddana in lagu yidhaahdo kaalaya ugu yeedh oo waxaad tidhaha kaalayana raaca, dee waa laba shay oo iska hor imanaya oo isma waafaqayso. Marka cidda ugu yeedhaysa ee la odhanaayo way idinku yeedhaysaa waa cidda rasuulka ka dambaysay sala allahu alayh wasalam. Calaa haada bay culammadu ka dhaliyeen khilaafada Abubakar iyo khilaafada Cumar inay aayaddu sugayso in laga qaadanayo inay saxiixo tahay. Mufasiriin badan ay saa sheegeen, bal culammada qaarkood ay ictiqaadka ku sheegeen, sida ictiqaadu a'immati alxadiis iyo kutubo kaleba. Qowl baa haddaba jira taabiciinta qaar laga soo naqliyey oo yidhi qowmkan ba'siga u saaxiibkaa iyo dagaalka waa Hawaasin iyo Khatafaan iyo qolyaha weeye. Dee Hawaasinna dagaalkeeda lala dagaalamayo nebiga sala allahu alayh wasalam baa hoggaaminayay, nebiga dabadiina lalama dagaalamin. Marka hadalkaa Qataade iyo laga soo naqlinaya hadduu asaxo, ishkaal baa iman kara odhanaya see loola kulminaya aayadda kale ee sheegaysaa qul lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwa. Waayo rasuulku inuu ugu yeedhayo ayaa ka dhalanaysa sidaa Qataada sheegaya marka lagu socdo. Maxaa markaa lagaga jawaabaya? Kayfa aljamcu? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen marka waxaa lagu jamcinayaa in la yidhaahdo lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan, waa intaad sifadaa ku sugan tihiin munaafiqnimada ah ayaydaan ila baxaynin, aniga la jirkayna aydaan cadow la dirirayn. Laakiin sifada haddaad beddeshaan oo iimaan aad la timaadaan iyo ikhlaas, lama diidaayo inay la baxaan.
Culamada qaarkood sidaasay ku tawjiihiyeen. Sidaa marka lagu socdana labada aayadood way kulmayaanoo macnahoodu isma diidayaan oo laba iskhilaafaya maaha. Calaa kulli xaal, agsarka culammadu waxay qabaan inaanu Hawaasin dagaalkani ku saabsanayn ee satudcawna ilaa qawmin ulii ba'sin shadiidin inay tahay bacda arasuul, ama ha la yidhahdo waa Faris iyo Ruum, ama ha la yidhahdo waa Banu Xaniifa. Labadaa qolana dagaalkooda waxa ugu yeedhay oo muslimiinta ugu baaqay oo la diriiray Abubakrin wa Cumar. Marka labadoodii khilaafo inay saxiixo tahay baa halkaa ka soo baxaysa. Siday uga soo baxaysaana waxay tahay cidda dacwada samaynaysa u yeedhaysaa waa cid xaqu dacwa leh oo inay ugu yeedho u xaq leh. Mar labaadkana daacadoodu ay waajib tahay oo ajar laga helayo, diidmada la diidana lagu markaa naar mudanayo. Dee ciddaasina waxay noqonaysaa khaliifadii. Saas aawadeed buu Ilaahay uu yidhi: fain tutiicuu yu'tikum allahu ajran xasana wa in tatawallow kama tawallaytum min qablu yucadibkum cadaaban aliima. Waa cid muftarada taaca oo taacadiisu ay faral tahay, oo haddii la caasiyo oo la ateeci waayo lagu naar mudanayo. Marka labadii khilaafo, khilaafadii Abibakar iyo khilaafadii Cumarba, inay saxiixo tahay baa ka soo baxaysa halkaas. Qul waxaad tidhahdaa lilmukhallafiina, kuwii la dibriday, min alacraabi, xaalay reer miyiga ka mid ahaadeen, satudcawna waa laydin yeedhi doonaa ilaa qawmin, duul ama dad intii ka ahaataa laydinku yeedhayaa, qowmkaasoo ulii ba'sin, dhibaato u saaxiiba iyo dagaal shadiidin daran oo dagaalyahanna ah. Tuqaatiluunahum, waxaa laydin yeedhayaa, tuqaatiluunahum xaalaa la dagaalamaysaan, bimacnaa la qadaray inaad la dagaalantaan oo laga dhigo xaala muqadara, ama weji labaad laga dhigo musta'nafa, jumlo cusub oo la yidhaha tuqaatiluunahum waa la dagaalamaysaan. Aw yuslimuun, ama waa islaamayaan oo yuslimuun tuqaatiluunahum lagu cadfo, ama weji labaad aw yuslimuuna laga dhigo isti'naafiya, yadana jumlo cusub laga dhigo aw hum yuslimuun, ama way islaamayaan, jumlo cusubna ay tahay. Islaamka culammada qaar waxay u fasireen diinta islaamka inay soo gelayaan. Culammada qaarna waxay u fasireen islaamka in looga jeedo ay yanqaaduuna, waa hoggaansamayaanoo istislaam bay la imanayaanoo jizyadii bay oggolaanayaan. Wejigaa marka lagu socdana qolyihii majuuskiiyo ahlu kitaabka ayuunbay noqonaysaa in lagu xambaaro, oo reer Bani Xaniifa iyagu ahlu ridday ahaayeenoo jizye in laga qaadaa dee ma bannaana, ama waa inay islaamaan ama waa in la laayo. Laakiin wejiga adharkii wuxuu noqonayaa aw yuslimuun in looga jeedo islaamnimadii diintay soo gelayaan ahayd. Labadaa mid baa dhacaysa in laga tilmaamayo. Fa in tutiicuu, haddii aa ateecdaan daacigaa idinku yeedhay dagaalka lala dagaalamayo duulka gaalada ah, yu'tikum allahu, Ilaahay wuxuu idin siinayaa ajran xasanan, ajar wanaagsan buu idin siinayaa. Wa in tatawallow, haddii aad jeesataan, kamaa tawallaytum min qabl, sidaa horeba u jeesateen markanna aa u jeesataan jeesi la mida jeesigiinnii hore, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabayaa cadaaban cadaaba, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, wax xanuujinaya. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj. Allah wuxuu idhi laysa cala alacmaa, muu ahaanin ka indhahala korkiisa xarajun, wax dembiya kuma sugna. Dembi kuma sugna kii indhaha la'aa hadduu dagaalkii iyo jihaadkii ka hadho. Walaa cala alacraji xarajun, dembina kuma sugna kii laangadhaha ahaa hadduu dagaalkii ama jihaadkii ka hadho. Walaa cala almariidi xaraj, dembina kuma sugna kii bukay hadduu dagaalkii jihaadkahaa ka hadho. Intaa midnaba dembi kuma qabo inuu jihaadkii raaci waayo, dembi kuma qabo. Waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Waman yutic illaaha, ku kastoo ateeca Allaha Ilaahay ateeca, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam ateeca, yudkhilhu, Ilaahay waa gelinayaa jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii Ay durdurayso ama ay cararayso ama ay sabbaynayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru durdurradu ay sabbaynayaan ama ay cararayaan. Waman yatawalla ku kastoo jeesta yucadibhu Ilaahay waa cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman wa xanuujinaya. Aayaddani waxay ku saabsanayd waxaa jira dad ahlul acdaar ah oo cudurdaarra leh oo aan jihaadkii jihaadi karayn. Waxaa ka mida kuwa indhahala, waxaa ka mida kuwa xanuunsanaya, waxaa ka mida kuwa laangadhayaasha ama curyaamiinta ah. Kullu daalika ma awoodi karayaan jihaadkii inay jihaadun bilbadan, inay naftooda uga qayb galaan jihaadkii ma awoodi karayaan. Ilaahay rukhsuu siiyo, dembigii waa ka riday oo jihaadkii faralka ah iyaga waa ka dhacay. Shareecada islaamka laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Qaacidada sharciyadii waxay sheegaysaa waajib ma jiro taagdarro la awoodi kari waayey la jirkeed, waajibkaasi ma jiro. Oo bimacnaa haddii waxa weeye shaygu waajib yahay oo ruuxu aanu kari karayn, wujuubkaasi waa ka dhacaya, wujuubkaasi waa ka dhacaya. Walaa muxarama maca adaruura, daruuro la jirkeed xaaraani ma jirto. Oo shaygii xaaraanta ah haddii qofka nafi ku qabato oo aanu wax alla wuxuu kaga maarma aynay jirin, naftiisu inay baxdo oo halis u tahay, waxay noqonaysaa xaaraantii inaanu ku dembaabayn. Oo daruurada ayaa u bannaynaysa, ka fursan waaga nafta uu ku qabanayo ayaa u bannaynaysa. Marka waajibkan jihaadkaa waa laga riday dadkan ahlul acdaarka ah. Waxaa loo kala hormariyey siday u kala cudurdaar weynaayeen oo u kala darnaayeen ayaa loo kala hormariyey. Waxaa ugu cudurdaar weynaa ka indhahala aan waxbaba arkayn, oo isagu sinaba jihaadkii inuu naf ahaan uga qayb galaa ma suuragal aha, xataa wax ma ilaalin karo. Ila kii laangadhaha xataa meel baabuu ilaalin karaa, laakiin kan indhahali waxba arki maayo. Marka isagaa loogu hormariyey. Waxaa lagu xigsiiyey kii laangadhaha ahaa. Waxaa kaloo la mida ka curyaankiina waa la mid. Hadduu labada addinba uu ka cawaran yahay iyo hadduu addin ka cawaran yahoo ka laangadho yahay, labada mid walba wuxuu noqonaya macduur, laakiin wax waa ilaalin karaa. Laakiin maadaama dagaalkii u baahan yahay karri iyo farri oo orod markaa uu u baahan yahay, marna wax la eryanayo marna la rogaal celinayo, isagana rukhsaa la siiyey oo dembigii waa laga riday. Ka saddexaad waa kii xanuunsanayey. Ka xanuunsanayay cudurdaarkiisu waa cudurdaar caarid ah oo soo darriyey, waa cudurdaar ka tegi kara, sidaas aawadeed waa loogu dambaysiiyey. Saddexdaa midna dembi kuma qabo inuu jihaadkii ka qaybgeli waayo, wax dembiyay ku qabaan ma jirto. Dad kaloo markaa cudurdaarro la siiyey oo laga ridayna waa jiraan. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Intaa midnaba dembi kuma qabo hadduu jihaadkii ka qaybgeli waayo kuwa dacafadee taagta daran iyo kuwa bukee xanuunsanaya iyo kuwa aan helaynin waxay ku dagaalamaan. Oo waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood jihaadkii inuu u baahan yahay masaafooyin badan in la socdo, marka wax loo fuulo inuu u baahan yahay, ama wuxuu u baahanayaa wax markaa la isticmaalo oo la cuno. Ciddii aan taa awoodaynin, cid kaloo ku caawisana weydey, isagana rukhsa la siiyey. Marka waxaa laga qaadanayaa yusriga shareecadu ay sahlan tahay oo fudud tahay. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Diintu waa mid fudayd u saaxiiba oo sahlanaansho u saaxiiba. Jihaadku wuxuu u qaybsamaa marna fardu cayn, marna fardu kifaaya. Asal wuxuu ku yahay jihaadku inuu fardu kifaaye yahay. Fardu kifaaya waa maxay? Waa faralka ummadda si guud u saaran oo idaa qaama bihi man yakfii saqata alxaraju can albaaqiin. Oo haddii cid ku filani ay ku qunto oo ku kacdo, dembigu inta kale ka dhacayo. Oo ummaddu inay wada samaysaa waajib kuma ahee, shayga fardu kifaayaha ah ummadda qayb ka midii inay samaysay waajib ku tahay. Waa sida maydkii la aasayey. Maydka in la aasaa muslimka ah waa waajib. Salaatuljanaaze in lagu tukadaa waa waajib.
Laakiin dadku inay ku wada tukadaan iyo dadku inay wada aasaan dee waajib kuma aha. Ee qayb ka midii inay sameeyaanoo arrinkaa ku kacaan bay waajib ku tahay. Marka waa fardu kifaaya la yidhahdaa. Jihaadku inuu fardu kifaaye yahay waxay culammadu ka qaataan aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo ijmaaca culammada intaba. Asal ahaan inuu sidaa yahay, xaalaadka qaarkood ha ka baxee, asalkiisu inuu yahay fardu kifaaya. Waxaanay u deliishadaan sida aayadda tawba, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffah falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum ida rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Marka mu'miniintu inay wada baxaan inay laazim ahayn oo mid waajiba ahayn ayaa aayaddu caddaynaysaa. Waxay kaloo u deliishadaan aayadda suuratu nisaa, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina darajah wa kullan wacada allahu alxusna. Qoladii jihaadka ka fadhiday ee mu'miniinta ahayd ee aan cudurdaarka lahayn iyo kuwa jihaadayee naf iyo maalba ku jihaadayey, labadaa qole ma sinnee waxa mudan qoladii Ilaahay dartii u jihaadaysee naf iyo maalba ku jihaadaysay. Qoladii Ilaahay dartii u jihaadaysee naf iyo maalba ku jihaadaysay ayaa fadilan, oo waxay ka fadilan yihiin kuwa qaacidiintae fadhiya ee cudurdaar la'aan u fadhiya. Qaacidiinta markii hore la sheegayey ghayru ulidarar ayaa lagu qayday, ila kuwan cudurdaarka u saaxiibkii markay niyaysan yihiin oo ay doonayaan jihaadkii laakiin cudurdaarku xabisay, ajarkii way la wadaagayaan maadaama khayrkii niyaysan yihiin. Innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Mar hadday jihaadkii niyaysan yihiin dee niyadoodaa loo qaadayaa, lagu ajar siinayaa. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, inna bilmadiinati rijaalan maa sirtum masiiratan walaa qatactum waadiyan ila kaanuu macakum, wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi alajr. Madiine waxaa ku sugnaa buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam rag masaafo kastaa goyseen iyo tog kastaa ka tallowdeen ama jarteen idin weheliyo idinla socday. Riwaayada kale waxay sheegaysaa ajarka idinla wadaagayeen. Waa idin weheliyeen, maxaa looga jeedaa? Niyadooda ayaa idin wehelisaa loo jeedaa. Laa raaxiliina ila albeyti alcatiiqi laqad sirtum jusuuman wa sirnaa naxnu arwaaxa ina aqamna can cudrin wa can qadarin waman aqaama calaa cudrin faqad raaxa. Macnaha noocaasoo kale macno shabbaha waa kii shaacirku ku tilmaamayey dadkiinna markaa u safraya Baytullaahi alxaraam kow, idinku jidh ahaan baa u socoteenoo jidharhkiinna ayaa xaramka tegey buuhi, annaguna arwaax baannu u soconnoo nafahayagaa idinla socdoo joogay buuhi. Idinka jidharhkiinnaa tegey, laakiin annagu muuqaal ahaan umaannu teginoo jidhkayaguma tegine, laakiin nafahayagaa joogay buuhi, oo halkaasaannu niyaysnaynoo nafta ku maqnay. Sababtu waxay tahay buu yidhi, annagu cudurdaar baannu ku baaqannay, ee haddaan cudurdaarkaasi jiri lahayn xaramka waa tegi lahayn. Ruuxii cudurdaar ku baaqdaana waa tegey. Marba hadduu cudurdaar kaga baaqday waa tegey, markaa ninkaasi xaramkii waa tegey. Waxaa laga iqtibaasayaa maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum, la jirkiinnay ahaadeen. Mawdicu shaahid aayadda jihaadka in laga deliishanaayo fardu kifaaya inuu yahay aayatu nisaa, wa kullan wacada allaahu alxusnaa, markii laynoo sheegay mujaahidiintii jihaadayey in laga fadilay qaacidiinta, ayuu Ilaahay wuxuu sheegay in labada qolaba, qolada qaacidiinta ee jihaadka ka fadhiday ee mu'miniinta ah iyo kuwa jihaadayay, labada qoloba in janno loo ballanqaado, Ilaahay u ballanqaaday. Wa kullan wacada allaahu alxusnaa. Marka labada qoloba inay ahlulwacdi yihiin oo ahluwaciid aan midnaba ahayn baa laga qaadanaya. Marba hadday labada qoloba ahlulwacdi yihiin oo janno loo ballanqaaday, waxaa laga qaadanayaa dembi naar lagu galo inaynay la imanin qoladii fadhiday. Halkaana waxaa ka soo baxaysa jihaadku farducayn ma ahayne fardu kifaayuu ahaa. Ilaa hadduu farducayn ahaan lahaa waxay ku mutaysan lahaayeen cadaab, cudurdaar la'aan hadday uga maqnaadaan.
Culammadu waxay soo naqliyeen ijmaac ay ahlucilmigu ku ijmaacsan yihiin jihaadku inuu yahay fardu kifaaya min xaysu alaslu. Ghazawaadkii rasuulkana sala allahu alayh wasalam saddex ghaswo mooyaane ghazawaadkii kale mid walba cid baa ka maqnayd. Laba ghaswo waa labadii lagu soo weeraray Madiina, ghaswatu alkhandaq ama ghaswatu alaxzaab iyo ghaswatu Uxud. Fii cuqri daarihim iyo meeshii ay degganaayeen oo gurigoodii ahaabaa lagu soo weeraray oo gaaladii ku soo weerareen. Marka xaaladdaa waa tacayuno, fardu cayn buu noqday jihaadku. Ghaswada ghaswatu Tabuukna istinfaar caamuu nebigu sameeyo, uu yidhi dhammaantiin soo wada baxa. Caliy bnu Abi Taalib oo nebigu reebay oo uu Madiina inuu mas-uul ka sii noqdo uu u reebay mooyaane, ciddii ahlulcadaar aan ahayn dhammaan inay wada baxaan ayuu istinfaar ku sameeyey. Maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi istaaqaltum ila alard. Istinfaarka waa taa sheegaysa aayatu tawba. Maxaa idiin sugnaaday? Ayu shayin sabata lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi istaaqaltum ila alard. Goorta laydinku yidhaahdo u baxa Ilaahay waddadiisoo jihaadka ah, maxaa idiin sugnaaday xaalaa dhulka isku dhejinaysaan oo aa u bixi la'diin? Aayaadkaa jihaadka ku saabsan dadka qaarkood macnaheeda waxay u deliishadaan khuruuj in la sameeyo iyadaan jihaad loo baxaynin oo la leeyahay dadka ayaynu soo waaninaynaa bay aayadaha caynkaasa u deliishadaan. Laakiin aayaadku dee kuma saabsanayn, baabkaa kumay saabsanayn. Dacwo saxa marka dadka loogu yeedhaayo oo bidco ka madhan dee adilay leedahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Nusuus bay leedahay mutacadidoo badan oo aayaat iyo axaadiisba leh. Laakiin nusuuso aan mawduuca ku saabsanayn in la taxriifiyo macnahooda la beddelo lagu xambaaro shay aynay ku saabsanayn, dee waxay noqonaysaa taxriif. Qur'aankii oo macnihiisii la beddelayay noqonaysa. Qur'aanka macnihiisa in la beddelaana waa madmuum, oo Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey Yuhuudda: yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Kelmadaha iyo hadalladay ka beddelayaan meelahoodii. Marka taxriifu macnan ayay noqonaysa. Marka aayaadkaasi jihaad bay ku saabsan yihiin, kuma saabsanaa bixitaan dacwo loo baxayo kuma saabsanaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo way soo aroortay iyadoo dacwada lagu magacaabayo jihaad lagu magacaabayo, oo Ilaahay wuxuu yidhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Kula jihaad bihi ay bilqur'aan, qur'aanka kula jihaad, jihaadan kabiiran, jihaad weyn. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Culamada qaar waxay ku fasireen taacaadkaba oo cibaadada la cibaadaysanaayo. Jawaabtu waxay tahay jihaadu nafsi way jirtaa, dacwada in wakhtiyada qaarkood jihaad lagu magacaabaa way jirtaa, xajka in jihaad lagu magacaabaa way jirtaa, oo xadiiskii Abu Daawuudka waa tii ku soo aroortay inuu fii sabiili illaahi xajku yahay. Laakiin kullu daalika waxaa lagu xambaarayaa waa marka qariine iyo daliil loo helo in macnaha looga jeedo. Wa ilaa marka la itlaaqo jihaad, qariino ka leexinaysa jihaadkii la yaqaanay ka leexinaysa haddaan la haynin, waxaa lagu xambaarayaa dee jihaadkii baa lagu xambaaraya. Badlu ljuhdi fii muqaatalati alkufaari linusrati diini alislaam, in awooddiiyo dadaalka lagu bixiyo dagaalka gaalada lala dagaalamayo oo loola dagaalamayo diinta islaamka, nusrada loo nusraynayo, loo hiilinayo, loo gargaarayo. Marka mawaadicdan aynu sheegayno qaraa'intu waxay ku tusinaysaa jihaadkii noocaas ahaa in looga jeeday ee aan dacwana looga jeedin, taacaad kalena looga jeedin. Nafta in lala jihaado xadiis waa ku soo arooray, almujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah. Laakiin nusuusaha jihaadka itlaaqaya waxaa lagu xambaarayaa uun jihaadkii gaalada in lala jihaado ku saabsanaa bes.
Marka aayaadka mid waliba mawduuca ay ku soo aroortay iyo nooca ay ku soo aroortay waa in lagu fasiraa oo aan macnahoodii la qalloocin. Nebigu wuxuu sameeyey ghaswatu Tabuuk istinfaar, oo mu'miniintu si caama wuxuu amray inay soo baxaan oo jihaadkaa loo soo wada baxo. Waxaanuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, sida xadiiska saxiixuba sheegaayo: waida stunfirtum fanfiruu. Haddii laydinka dalbo inaad u soo baxdaan jihaadkii, fanfiruu, u soo baxa. Saas aawadeed culammada ahlusunnati waljamaaca waxay ka qaataan jihaadku xaaladaha uu farducaynka noqonayo waxaa ka mid ah hadduu imaamku, imaamka muslimiinta ama hoggaamiyaha muslimiintu u amro inay soo baxaan, si caama uu amro, amaba dadka qaarkood uu amro si khaas ah inay soo baxaan. Ciddaa u amray ee uu sida khaaskaa u amray inay soo baxaan farducayn buu jihaadku ku noqonaya. Hadduu si caama u amro inay soo baxaanna, wuxuu noqonayaa farducayn buu ku noqonayaa muslimiintoo dhan jihaadkii ku noqonaya. Cidda istinfaarkiisu uu jihaadka ka naqlinayo min fardi kifaaya ilaa fardi caynna waxa weeye waa imaamka muslimiinta weeyi. Maaha cid waliba inay iska yeedho inuu ku noqonayo jihaadku fardu cayn. Waxaa laga sheegay dadka qaarkood inay yidhaahdeen waida stunfirtum lama sheegin cidda istinfaarka samaynaysee, mughayaru siiqa laga dhigo, mabniyu lilmajhuul baa laga dhigay. Marka farqi ma kala laha cid alla ciddii kugu yeedhaa, sunni ha noqdo, mubtadic ha noqdo, caalim ha noqdo, jaahil ha noqdo, amiir ha noqdo, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, habar indhali hadday kugu yeedho waida stunfirtum fanfiruu. Fahamka noocaasi faham sax maaha. Waxay culammada islaamku ay sheegi jireen oo yaqaaneenna ma aha. Waxay ka mid tahay muxdasaadka la soo darrisiiyo dadka qaarkood ay nusuusta taxriifiyeen oo beddeleen macnaheeda, noocaasay ka mid tahay. Waxaana kaaga filan dalaalkeeda axad culammada ka midoo sidaa nasgareeyo laga soo naqliyey inaan la haynin, ama culammadii salafka ha ahaadaan ama culammada muta'akhiriintaba ha ahaadaan. Iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Saddexdaa dagaal, ghaswatu alaxzaab iyo ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Tabuuk, jihaadku wuxuu noqday fardu cayn. Ciduu rukhso nebigu siiye mooyaane ciddii kale aan dawil acdaar ahayn wuxuu ku noqday fardu cayn. Jihaadadii kale nebiga sala allahu alayh wasalam mid kastoo ka mida dadka qaarkood baa ka baaqdo ka hadhay, cid ka hadhayna lama canaanan oo aan iyaga lagu odhan soo baxa. Aayaadkii aynu soo marray waxay ku saabsanaayeen dad uu nebigu yidhi soo baxa oo iyagu markaa soo bixi waayey ayay ku saabsanaayeen. Istinfaarka waa inaga sheegnay. Xataa cid khaasa hadduu nebigu amro inay soo baxaan, annahu yajibu calayhim annafiir, bixistaa jihaadka ay u soo baxayaan inay ku waajibayso. Xaaladda saddexaad ee jihaadku farducayn uu noqonayo waxay culammadu yidhaahdeen waa ciddii goobta jihaadka xaadirtaa, dagaalku markaa uu dhacayo joogtaa, inay ka carartaa uma bannaana. Tacayana calayh. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa'a bighadab. Cidda goobta markaa jihaadka dagaalkii oo dhacaya ka carartaa, waciid iyo gooddii inay leedahay oo ciqaab mutaysanayso oo cadaab iyo cadho ilaahayba mutaysanayso, haddii aynay waxay u carareen aynay ahayn tab dagaal oo xeelo dagaal aynay uga jeedin. Ila wakhtiyada qaarkood baa dagaalka la isticmaalaa in waxa weeye cadowga si loo jebiyo loo baqabeenleeyaa, si loo laayo, oo la rabo markaa in lagu rogaal celinayo, ama loo cararayaa si koox kale markaa lagaga rogo. Haddii labada arrin ay tahay waxa loo cararayaa, waxay noqonaysaa midaan dembi lagu qabin, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay inay ka mid tahay cararka laga cararayo gaaladii marka lala dagaalamayo dembiyada muubiqaadka waxalaaga inay ka mid tahay. Ijtanibu sabca almuubiqaat, waxaana ka mida watawallii yowma azaxfi. Markaa saddexdaa xaaladood jihaadku wuxuu noqdaa fardu cayn buu noqdaa min xaysu alaslu, laakiin waa fardu kifaaya.
Allah wuxuu yidhi: laysa cala alacmaa xaraj, wax dembiga kuma sugna kii indhaha la'aa korkiisa. Walaa cala alacraji xaraj, wax dembiga kuma sugnaa kii laangadhaha ahaa korkiisa. Walaa cala almariidi xaraj, wax dembiga kuma sugnaa kii bukay korkiisa. Oo intaa midnaba hadday jihaadkii ka hadhaan dembi kuma qabaan, waayo acdaar bay leeyihiin, cudurdaarraday leeyihiin daraaddeed ayaa wujuubku uga dhacay, waajibnimadii saasay uga dhacday. Waman yutic illaaha, ku kastoo ateeca Ilaahay wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ateeca, yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay cararayso ama ay sabbaynayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru durdurradu ay sabbaynayaan. Waa durdurradii aynu ku soo aragnay fii suurati Muxamed aynu ku soo aragnay. Waman yatawalla, ku kastoo jeesta, yucadibhu Ilaahay waa cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman wax xanuujinaya ayuu cadaabaya. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarah, ay wallaahi laqad radia allaahu, xaqiiqe Ilaahay raalli buu ka noqday, cani ilmu'miniina mu'miniinta Ilaahay raalli buu ka noqday. Raggii mu'miniinta ahaa Ilaahay raalli ayuu ka noqday. Wuxuu raalli ka noqday id yubaayicuunaka, markay kugula baayactamayeen oo kugula ballamayeen oo baycada kugula gelayeen, taxta ashajarati geedka hoostiisa ay baycada kugula gelayeen. Waxaa bannaan yubaayicuunaka in lagu camal siiyo oo la yidhaahdo waxay baycada kugula gelayeen taxta ashajarati geedka hoostiisay baycada kugula gelayeen. Waxaa kaloo bannaan in mafcuulka laga xaaleeyo, waxay adiga baycada kula gelayeen taxta ashajarati xaala kawnika kaa'inan taxta ashajarati, xaalaad ku sugantay geedka hoostiisa aad ku sugnayd bay baycada kula gelayeen. Facalima maa fii quluubihim, facalima Ilaahay wuxuu ogaaday, bimacnaa ogaa, maa fii quluubihim wixii qalbiyadooda ku sugnaa. Fa anzala asakiinata, wuxuu soo dejiyey Ilaahay xasilloonida calayhim yaga korkooduu ku soo dejiyey. Wa asaabahum, waa ajar siiyo, waa sawaabiyey, fatxan wuxuu ku ajar siiyey furasho qariiban dhow, furasho dhow ayuu ku ajar siiyo, ku abaalmariyey. Isaabadu waa abaalmarin. Wa maqaanima iyo khaniimooyin buu ku abaalmariyey, furashooyin, khaniimooyinkaasoo kasiiratan fara badan, khaniimooyinkaasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan, ama xaal ay khaniimooyinka qaadanayaan, ama khaniimooyinka wuxuu ku abaalmariyey ya'khuduunahaa xaal ay khaniimooyinka qaadanayaan. Waayo nakiradii waxay qaadatay takhsiisoo waa la sifeeyey, marka waa la xaalayn karaa jumlada. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay casiizan mid khaalib oo gacan sarreeyo shay la midi aanu jirin, xakiiman mid xikmad badan oo shay weliba halkuu ku habboon yahay mid dhigaya uu yahay ayuu Ilaahay ahaaday mar walbana yahay. Wacadakum allaahu maghaanima kasiira, wacadakum allaahu Ilaahay wuxuu idin ballan qaaday maghaanima khaniimooyin kasiiratan fara badan, khaniimooyinkaa badanoo ta'khuduunaha aa qaadanaysaan, ama xaal aa qaadanaysaan khaniimooyinkaa, bimacnaa la qadaray inaa qaadataan. Xaal haddii laga dhigo jumladii hore iyo jumladanba ya'khuduunaha iyo ta'khuduunaha waa xaala muqadara. Facajjala lakum, facajjala lakum Ilaahay waa idiin dedejiyey idinka, haadihi tan ayuu idiin soo dedejiyey. Wa kaffa aydiya annaasi cankum, wa kaffa wuxuu qabtay oo celiyey aydiya annaasi dadka gacmahooda cankum idinka xaggiinnu idinka celiyey. Walitakuuna aayatan lilmu'miniin, ay litashkuruuhu si aa ugu shukri naqdaan Ilaahay. Walitakuuna iyo si ay u noqoto aayatan lilmu'miniin, mu'miniinta aayad iyo calaamad ay ugu noqoto Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa ay ku aqoonsadaan oo ku gartaan. Wayahdiyakum iyo suu idin hanuuniyo siraatan wadda uu idinku hanuuniyo, waddadaasoo mustaqiiman toosan. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, ay wa wacadakum Ukhraa ay maghaanima ukhraa. Wuxuu kaloo idiin ballanqaaday khaniimooyin kale oo lagu sii xidho, lagu sii cadfo. Wacadakum allahu maghaanima kasiira, maghaanima kasiira lagu cadfo. Wa maghaanima ukhraa ayuu idin ballanqaaday. Ama la yidhaahdo mubtade laga dhigo, waana sida Jalaalaynkuba marayee, wa maghaanimu ukhraa, khaniimooyin kalena, khaniimooyinkaa kaleoo lam taqdiruu calayha, aydaan kari karin oo aydaan awoodin inaad furataan. Qad axaata allaahu biha, Ilaahay waa koobay oo cilmigiis iyo awooddiisu Ilaahay ku koobay. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay, calaa kulli shayin qadiira, shay walba Ilaahay miduu awood badan ayuu ahaaday, oo wax kastoo suuragal ah oo daatadiisa mumkin u ah Ilaahay waa awoodaa. Walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaar. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen maalintii Xudaybiya, idinlamay dagaalamine, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hadday idinla dagaalami lahaayeen. Lowdu waa shartiyo, laakiin waxaa loo isticmaalaa wax maadiyoo tegey sharti u tahay, oo la leeyahay sidaasi may dhicine hadday dhici lahayd saasay noqon lahayd. Ee mustaqbal loogama jeedo, lagama tilmaamayo wakhtiga soo socda hadday idinla dagaalamaan, muraadku maaha. Walow qaatalakum aladiina, hadday idinla dagaalami lahaayeen kuwii kafaruu gaaloobay maalintaa Xudaybiya, hadday idinla diriri lahaayeen, idinlamay diririne, lawallow aladbaar, waxay jeedin lahaayeen dabooyinkay jeedin lahaayeen oo way carari lahaayeen. Waa kinaayatun can ilinhizaam, waa kinaayo waxay ka tahay jabka ay jabayaan, dhabarkay jeedin lahaayeen, way carari lahaayeen. Laakiin duhuurta waxa loo cabbiri waayo adbaarta loo cabbiray, xumaanta ay xun tahay ayaa la tilmaamaya, waa la sii xumaynaya. Lawallow aladbaar, waxay jeedin lahaayeen dabooyinkay jeedin lahaayeenoo way carari lahaayeen oo idinma i beegtoomeen. Summa laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Intaa dabadeed laa yajiduuna heli maayaan weliyan, gargaaro heli maayaan iyaga u gargaaroo jecel, walaa nasiiran, mid u hiiliyana heli maayaan. Sunnata Allaahi alatii qad khalat min qabl. Ilaahay waa sunneeyey sunne, waa jideeyey jidayn. Allah wuxuu jideeyey sunnadiisii, sanna Allahu sunnatah allatii qad khalat min qabl, taasoo sunnada ahoo qad khalat tagtay, min qablu, horay u tagtay. Waa sunnat Allaahi alkawniya, waa sunno kowni ah. Walan tajida heli maysid lisunnati illaahi, sunnaha Ilaahay iyo waddada Ilaahay ma helaysid, tabdiilan, beddelaad la beddelo ma helaysid. Oo Ilaahayna sunnadiisa beddeli maayo, sunnadiisa kownigaa ma beddelaayo, cid kalena ma beddeli kartaba. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintii inuu Ilaahay raalli ka noqday nebiga sala allahu alayh wasalam baycada la gashay. Waa baycatu ridwaan baycada la yidhaahdo ee maalintii Xudaybiya dhacday. Sababta baycadana waynagii sheegnay siday ku dhacday. Oo markii loo sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan in la dilay, warkaasi faafay, gaalada qaarkoodna aybay isku dayeen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta inay dagnaan ka yaro helaan oo ay soo yaro weerareen, oo aayadda soo socota Ilaahay inoogu sheegaayo, iyagana laga gacan sarreeyo oo la qabqabtay kooxdii caynkaas samaysay. Aakhirkii dambe waa la sii dayn doonaa. Wakhtigaas ayaa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam baycada saxaabada la galay. Wuxuu baycada kula galay inay gaaladaa maanta la dagaalamaan oo aynay ka cararin. Saxaabada qaarkoodna baycada wuxuu kula galay cala almowt, qaarna wuxuu kula galay calaa an laa yafiruu. Labada mid walba saxiixay ku sugantay. Salamatu bnu Akwac waa ka odhanaya nebigu wuxuu baycada igula galay cala almowt, ayuu baycada nagula galay geeri in la dagaalamo ilaa inta marka waxa weeye la dhimanayo. Jaabir ibnu Cabdillaah waghayruhuna waxay sheegeen in nebigu baycada kula galay calaa an laa yafiruu, oo nagulama gelin buu yidhi inaannu dhimanno, baycada nagulama gelin, ee wuxuu nagula galay inaanaan cararin. Culammadu waxay ku kulmiyeen labada mid walba waa jirto, saxaabada qaarkoodba mid buu ballanka kula galay nebigu sala allahu alayhi wasalam. Baycadii nebigu sala allahu alayh wasalam uu saxaabada la galay dhammaantood baycadaa waa galeen. Nin saxaabada la socday oo la odhan jiray Jaddu bnu Qays ama Juddu bnu Qays, labada mid walba culammada qaar baa u dabdiday. Oo culamada qaarkood waxay yidhahdeen bidammi iljiim, dabdun bilxuruuf, oo Juddu bnu Qays baa la odhan jiray bay yidhahdeen.
Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa la odhan jiray Jadd bnu Qayso bifatxi iljiim. Shuraaxda axaadiista dabdun bilxuruuf culammada samaynaysa qaarba mid bay dabdiyeen, laakiin mid labadaba sheegaya ma arag. Ninkaas la yidhaahdo Jaddu bnu Qays ama Juddu bnu Qays isagu baycada ma gelin, saxaabadana waa la socday. Ninkaas waxaa ku sugnayd munaafiqnimo. Markii saxaabadu nebiga la gelayeen baycadana awr buu isku toosiyey. Dabadeed nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kullukum maghfuurun lahu ilaa saaxibu aljamali alaxmar. Saxaabada qaar markay ku yidhaahdeen maad baycada gashidna, wuxuu yidhi war anigu awr baan doonayey oo baadidoon baan ahaa, anigu dagaal uma socon, awr iga lumay baan anigu doonayey buui. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, dhammaantiin waa laydiin dembi dhaafay kulligiin, awrka cas ninka u saaxiibkaa mooyaane intiinna kale oo dhan dembigiinni waa la dhaafay. Ninkaa Jaddu bnu Qays ama Judd bnu Qays la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin odaya. Waatii xadiis ay ku soo aroortay in nebigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi markuu Madiine yimi, man sayidukum yaa banii Salima, yaa idinku mudanoo oday idiin ah reer Bani Salimow? Qaaluu Jaddu bnu Qays calaa annaa nubakhiluhu. Waxay yidhahdeen ninka noogu mudanee odayga noo ahi waa Jaddu bnu Qays, ha yeeshee in bakhayltinimo ah baannu ku sheegnaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, wa ayu daa'in adwaa min albukhli, oo cudurka bakhaylnimo ka xumi waa maxay? Haddaad bakhaylnimoba ku sheegteen, ceebta ka darani maxay tahay? Cudur baa nebigu ku magacaabay daa, wa ayu daa'in adwaa min albukhli. Bakhaylnimadu waa xun tahay. Ninka odayga ama madaxda ama markaa hoggaamiye reer ana waa ku sii xun tahay. Oo dee caaqilkii hadduu bakhayl yahay, dee waxaa laga yaabaa wax yar oo dee markaa iska sahlan inuu mushkilad weyn ka dhaliyaa dhici karta. Waa ku sinaydun dee waxaa yar inuu huro. Nebigu caaqilnimadii waa ka wareejiyey, odaynimadii reerkaas waa ka wareejiyey. Marba hadduu bakhayl yahay dee oday reerkii uma noqon karo. Nin dhallinyaro ah oo Bishr ibnu Baraa ibnu Macruur la odhan jiray ayuu ku wareejiyey oo yidhi maanta laga bilaabo isagaa sayid idin ah. Xadiiska sidaa ku soo arooray waa haabita, waa sugan yahay, waa xadiis saxiixa weeye. Marka ninkaa Jadd ibnu Qays la yidhahda waa ninka ku soo degtay aayaadka suuratu Tawba, wa minhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu. Aayaddaasina ninkay ku soo degtay weeye. Calaa kulli xaal, shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdaan oo axaadiista sharaxday, waxaa la yidhaahdaa waagii dambe waa toobad keenay oo munaafiqnimadii waa ka toobad keenaa la yidhi, laakiin siiqo jasmiya umay sheegine, calaa siiqati tamriid bay u sheegeen. Bacdi culamada ka mida ku soo arooriyey kutubtii saxaabada ay kaga hadlayeen. Marka inuu toobad keenay bay culamada qaar sheegeen, allahu aclam. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam geed hoostii buu baycada kula galay. Geedkaasi wuxuu ahaa geed qodax leh ayuu ahaa, samura. Asha waxaa loo geliyey geedka waa cahdi dihni oo waa geed la garanayo. Ilaahay wuxuu ogaa qalbiyadooda wixii ku sugnaa, baatinkoodii buu taskiyeynayaa ikhlaas inay ka ahayd ee ilaahay dartii. Fa anzala asakiinata calayhim wa asaabahum fatxan qariiba. Fatxiga qariibka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa Khaybar baa looga jeedaa bay yidhahdeen, oo markay Xudaybiya ka laabteen ayaa Khaybar ay furteen. Culamada qaarkoodna waxaabay leeyihiin yacni kuma khaas aha Khaybar, laakiin agsarka culammadu waxay sheegayaan inay Khaybar ahayd wa asaabahum fatxan qariiba wa maghaanima kasiiratan ya'khuduunaha. Khaybar iyo khayrkeedba waa soo gelayaan markaa taas. Culamada qaarna Khaybar bay ku gaar yeeleen tan lafteeda, oo waxay yidhahdeen waxa laga furanaya maadaama ay fara badnayd ayaa maghaanimo laga cabbiray. Laakiin waxaa daahir ay ku tahay in khaniimooyin badan oo kala duwan oo Khaybar iyo khayrkeedba ah in looga jeedo. Wacadakum allahu maghaanima kasiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadih, wuxuu idiin soo dedejiyey tan. Tan culamada qaar waxay ku xambaareen in loo jeedo sulxulxudaybiya, waayo iyada lafteeda ayaa fatxi ah. Axaadiista qaar waxaa lagu soo wariyey in nabiga la weydiiyey afatxun huwa, dabeedna uu yidhi nacam. Laakiin xadiiska sidaa ku soo arooray sanadkiisa dacfaa ku jira, sida Sheekh Albaani markaa uu caddaynayo. Facajala lakum haadih, bacdi kale waxay ku xambaareen in loo jeedo Khaybar. Wa kafa aydiya annaasi cankum, gacmihii dadku idinka dabbaalay oo dhibtoodii buu idinka celiyey. Gacmaha waxaa loo jeedaa dadkee uu ka dabbaalay maalintii Khaybar.
Gaaladii Yuhuudda ahayd ee lagu duulay inuu gacmahoodii ka dabbaalay oo mu'miniintii aynay waxba yeelin oo la dagaalamayna ka baqeen. Waxaa kaloo lagu fasiray wa kafa aydiya annaasi cankum. Markii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadaasi ay baxeen ayaa gaaladii qaarkood waxay ku hamiyeen, hadday tahay Yuhuuddii Madiine degganayd agteeda iyo hadday tahay gaalo kaleba, inay Madiine u daba maraan oo ay maatadii weeraraan. Markaasaa haddana Ilaahay cabsi ku ridayoo arrinkii ay ku kici waayeenoo ay ku tallaabsan waayeen. Marka wa kafa aydiya annaasi cankum taasaa laga tilmaamaya. In labaduba soo gudagalaan maanicu diidaya ma jiro, waayo tafsiirka culammadu ay qoloba mid ay sheegaysaa wuxuu noqon karaa min baabi atafsiir bilmisaal, in tusaale wax lagu fasirayo oo afraaddii cumuumka soo gudagelaysaa wax ka mida la sheegaya. Wa kafa aydiya annaasi cankum, aydiya annaasina labada mid walba waa soo gudageli karaan. Walitakuuna aayatan lilmu'miniina wayahdiyakum siraatan mustaqiima wa ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata allaahu biha. Casrigan waxaa soo baxay dad odhanaaya jihaadka looma shartiyo wax awood ah oo innaba qudro looma shartiyo. Inaan qudro loo shardinayna waxaa laga qaadanayaa aayaddan lafteeda, wa ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata allaahu biha. Waxay yidhahdeen qudra iyadaynay jirinoo awoodi aynay jirin binasi alqur'aan ayaa haddana jihaadkii u ahaa mid mashruuca, lam taqdiruu calayha. Calaa kulli xaal, laakiin aayadda wax daliilo ugu jira ma jiro. Sababta aan daliil ugu jirin waxay tahay lam taqdiruu calayha, lam waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, sida cilmiga naxwahaba muqararka ku ah. Lam waxaa loo isticmaalaa waa xaraf nafyi iyo jasmi iyo qalbi, mudaarica macnihiisii maadi ay u qallibayso, waa xaraf intaaba faa'iideeya. Wa qalbin lilmudaarici ilaa macna almaadi, mudaaricii baa macno maadi uu beddelayaa. Marka lam taqdiruu calayha inaynay hore u awoodini sheegi mayso inaynay dib u awoodayn, ama inaynay hore u awoodini sheegi mayso hadda inaynay awoodayn. Waayo lamta waxaa laga tilmaamayaa inaynay awoodin baa la sheegayaa, xataa ilaa wakhtigaa laga soo gaadhayo inaynay awoodin faa'iidayn mayso. Markay culammadu ka hadlayaan lam iyo lammaa farqiga u dhaxeeya, furuuqda waxaa ka mid ahayd lammaa waxay faa'iidaysaa ilaa waqtilxaali nafyigaasi inuu istimraarayo, laakiin lamtu ma faa'iidayso taasoo ma keensatee qad waqad. Ee waxaa dhici kartaa xilli hore in la tilmaamayo sidaasi inaynay jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Marka la sheegayo madkuur waa yahay, laakiin waxaa loo jeedaa xilli baanu ahaan jirin madkuur. Marka iska daa in la yidhaahdo mustaqbal baydaan awoodayno qudro aydaan u lahayne, xilligan la joogo laftiisa qudro uma lihdin faa'iidayn mayso eraygu. Waxay aqbali kartaa inay hore umaydaan awoodin, markaa dib inay ka awoodaan iyo hadda inay awoodaan labada midnaba markaa diidi mayso. Marka aayadda wax daliil uguma sugna. Waa midda kale in markaa aan khaniimooyinkii in la furto inaan la awoodin sheegi mayso dagaalkii inaan la awoodin, oo farqa u dhexeeya labada mas'alo. Iyadoo dagaalkii la awoodo ayaa waxaa dhici karta furashada markaas inaan la awoodin baa suuragala. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata allaahu biha. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen jihaadku inuu qudro u baahan yahay, adilada qaarkood ay ka mid tahay aayadda suuratu alanfaal, alaana khafafa allahu cankum wacalima anna fiikum dacfa. Oo waxaa la kala farqiyey markay gaaladii labanlaab yihiin iyo markay ka badan yihiin. Saas aawoodee xaalatulcudri baa laga dhigay markay labanlaab ka badan yihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa kii yidhi, ay ka asaxday isagoo aayadda ka istimbaadaya, man farra min isnayni faqad farra waman farra min halaasatin famaa farra. Ka laba ka cararaa, laba gaal ka cararaa waa cararay, bimacnaa xukmi firaar buu leeyahay. Waman farra min halaasatin famaa farra, saddex gaal see kii ka cararaa ma cararin. Waxaa loo jeedaa xukum firaar ma leh, ila firaarkii waaba la isbaatiyo. Waxaa la yidhi waman farra min halaasatin baa la yidhi, famaa farra haddana waa la nafiyey. Marka almusbatu hayru lmanfiyi, marka xukumkii firaarkee waciidka lahaa ayaan u sugnaanin baa loo jeedaa. Culammada sidaa ka daliishatay waxaa ka mid ah alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin, oo wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa aayadda inuu jihaadka cadamulqudra inay ridayso.
Ayaa laga qaadanaya. Ta kale, jihaadku waa min baabi alwasaa'il, wasiiladuna waxay mashruuca tahay intay ghaayada u khidmaynayso. Sharciyada jihaadka la sharciyey waa min baabi alwasaa'il laa min baabi alghaayaat. Waa sababta keensatay markii hore in la amro inay gacmaha laabtaan, kufuu aydiyakum aqiimu asalaata wa aatu azakaa. Sababta loo yidhi gacmaha laabta waxay ahayd waa licadami alqudra. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin aayaddaa lafteeda markuu sheegaayey wuxuu yidhi bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maadaama waxa loo yidhi gacmaha laabta ay ahayd istitaaca la'aan, mar kastoo istitaacadii la waayo waxay noqonaysaa alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaansho mid walba. Oo haddii cilladii sidaa loo yidhi ay noqoto mid xaasil ah, waxay noqonaysaa kafigina mid markaa ma'muuru noqonaya oo xukunkiisi joogo ayuu noqonaya. Waa midda kale, jihaadku maadaamuu yahay min baabi alwasaa'il, wuxuu ku xidhan yahay taqdiiru almasaalix waalmafaasid, masaalixda iyo mafaasidda in la qadaraayo, laysu eegaayo. Maslaxada teebaa maslaxo badan, mafsado intee la'eg baa ka dhalanaysa, maslaxo intee la'eg baa se ka imanaysa. Siday culammada qaarkood ay ka cabbireen inay yidhaahdeen waa min baabi badli alqaliil lixusuuli nafci alkasiir, wax yar baa la bixinayaa si nafci fara badan loo helo. Yacni noocaas weeye. Marka taqdiiru almasaalix waalmafaasid ayaa la samaynayaa. Marka taqdiiru almasaalix waalmafaasid la sameeyo ayaa haddii mafsadadu ay ka badan tahay ka imanaysaa, wuxuu noqonayaa mid aan lala imanayn. Maslaxada iyo mafsada ayaa laysu eegaya. Haddii kale oo aan markaa maslaxo raajixi aynay ka imanayne mafsada raajixa ay ka imanayso, dee muslimiintii in mahlaka la geliyaa mashruuc noqon mayso. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska Tirmidiga: laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsah. Qaaluu kayfa yudillu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa xagga belada iyo dhibta waxaanu kari karayn. Shareecadana sideedaba laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura, sida qaacidada sharciyadu sheegayso. Waajib ma jiro awood la'aan aan la awoodayn la jirkii, waajib ma jiro. Walaa muxarama maca aldaruura. Waatuu Allah yidhi fattaquu allaha ma istatactum. Waatuu Allah yidhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay ku kallifi maayo waxay kari karaysa mooyaane. Waatuu Allah yidhi ka baqa Ilaahay intaa kari kartaan inaad ka baqataan. Marka istitaaca lagu xidhay waa qaacido guud. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddaan amar idin amro waxaa kala timaadaan intaa kari kartaan. Marka qadarka la awoodi karo ayaa lala imanaya. Xataa waajibaadka arkaanta ah ciddii aan awoodi karayn waa ta markaa wax kale ama loogu beddelo ama uu ka dhacayo. Salaaddii maxaa la yidhi? Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Soontii maxaa la yidhi? Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Xajkii maxaa la yidhi? Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka istitaacadu waa qaacido guud oo shareecada markaa loo dhigay, waa qaacido guud weeye. Xadiiskii Sacd ibn Abi Waqaas ee Bukhaariga waxaa lagu yidhi maxaa u dagaalami weydeen sawta Ilaahay yidhi waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna? Wuxuu ku jawaabay qaatalnaa xataa laa takuuna fitna wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna. Waa fii saxiixi Albukhaari. Annagu waa dagaalannay haddaannu saxaabadii nebiga nahay sala allahu alayh wasalam, ilama iyo aan fitne la helayn baannu dagaalannay. Idinku waxaad doonaysaa inaad dagaalantaan xataa takuuna fitna, si ay fitna u xasisho daraaddeed inaad u dagaalantaan, bimacnaa khilaaf almaqsuud inuu ka yimaado ayaa idinku rabtaan. Allahna wuxuu uhi waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna. Marka calaa kulli xaal masaladaasi waa mas'alo ahlucilmigu ay aad u sheegaan. Dadkan dawil acdaarkaa xataa wakhtigii muslimiintu si guud ay u awoodi karayaan jihaadkii waxaa looga riday waa maxay? Waa licadami alistitaaca. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya oo aynu ku soo gebagabaynaynaa fii kitaabihi Assaarim almasluul cala shaatimi alrasuul, ciddii muslimiinta ka mida ee joogta beled uu mustadcaf markaa uu ku yihiin muslimiintu ama zaman ay mustadcafiin yihiin joogta, Wuxuu ku camal falayaa nusuusta sheegaysa safxiga iyo kafiga iyo sabirka. Wakhtiga ay quwada muslimiintu ku sugan yihiinoo awooddiiyo xoogga ay leeyihiinna waxay ku camalfalayaan nusuusta sheegaysaa in cadawiyada Ilaahay ay la dagaalamaan. Marka wuxuu tilmaamayaa marba in mid lagu camalfalayo. Mas'aladaasna wuxuu ku sheegayaa sheikhu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii kitaabihi Alsaarim Almasluul cala Shaatim Alrasuul. Alcallaama Cabdilcasiis Ibnu Baaz hadalkaa Ibnu Taymiya intuu soo qaatay ayuu wuxuu odhanayaa muslimiinta ciddii beled joogta, mustadcafiin iyo qaar laga awood badan yahay ay muslimiintu ku yihiin oo gaaladu ay xoog badan tahay, amaba zaman noocaasa jooga, wuxuu ku kaaftoomayaa dacwada iyo sabirka iyo kafiga. Hadday bacdulqitaal laakiin awoodi karaan oo bacdi aynay awoodi karin, gaalada qayb ka mida inay la dagaalamaan oo qayb ka mida inay la dagaalamaan aynay kari karin, kuway awoodi karaan inay la dagaalamaan bay la dagaalamayaan, kuwaynay awoodi karayn inay la dagaalamaan lama dagaalamayaan. Marka calaa kulli xaal, in iyagoo taaqa dadkii aynay u lahayn inay madax madax isugu tuurayaan muraadku ma aha. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.